Aysan soo korin, cuntana aysan kasoo degin. Buurtu ma sustain garayn karto population badan because xoolo badan kuma noola, riyo iyo daayeer baa ku nool. Daayeer de ma daayeerka qalanaya Ma garanayo.
Hadaba calanka SSC way qaadanayaan de markaas. That's the only option haystaan. Haddee saas noqoto, calanka SSC inay qaataan, that's it.
Haa, banaanka waxba kuma, banaanka ma joogi karaa. Garweyn banaan ma joogi karto.
Ay, ma joogi karaan. Hadday calanka SSC qaadanayaan.
Garweyntu banaanka waa ka guuraysaa.
Koofi xagee kala degan yihiin?
Dagaal nabadna ma dhacayso, nabad ma dhacayso.
Bohol. Hadda ma aha marka dagaalka laga soo laabto kadib.
Bohol waa xadka Sool iyo Sanaag iska galaan weeye, taas waa xagga Sool weeye, laakiinse Garweyntu waxay degaan Bohol.
May joogaan weli mise laga qaxiyay?
Garweyn maaha, Bohol waa Habar Yoonis, laakiin garweyn maaha. Bohol waa garweyn. Bohol waa Sacad Yoonis, maaha garweyn.
Waxaan ma kala garan magacyadooda reerkan.
Garweyntu waa Muuse Ismaaciil, yani garweyn haddaad maqashid waa Muuse Ismaaciil qayb ka mid ah, yani kuwa Burco mooyaane kuwa kale weeye. Garweyn qayb baa Ciise Muuse Ismaaciil qayb baa Burco jirta, Hawd jira hadda.
Burco laga soo baxay.
Cabdilaahi Cabdilaahi waa Muuse Ismaaciil, laakiin garweyn maaha. Cabdilaahi hadda wuxuu kasoo jeedaa Ethiopia, dowlad deegaanka.
Walaa weliga ma kala baray reerkaas adag bay magacooda. Muuse Ismaaciil, Ciise Muuse, Muuse Muuse, maanta dhan Muuse Muuse familigood weeyaan. So many Muses ma kala naqaani.
Hadda Cabdilaahi ma saaran yahay? Bal soo qabo. Koley wuu saaray.
Cabdillahi ma joogo, ma joogo. Isaaqyaal may daawanayaan maanta? Isaaqyaal ma joogaan.
Haa, Cabdilaahi oo kale hadda waa Muuse Ismaaciil, laakiin maaha garweyn. Garweyn yacni waa kuwa buurta saaran, isaguna waa Hawd, waa Gaashaamo.
De waa Al-Shabaab tooyaan buurta saaran.
Gaashaamo waad maqashay waan umalayn.
Yuu meeshu dhahay Muuse ka soo baxa, ciidanka soo baxa, caawa soo dhaafeen.
Iyagu waa
5 habeen may seexan, 5 habeen, wallahi bilaahi tallaah. Islaanta block
Garweyn keligeed ma haddaysan Habar Jeclo garweyn Habar Jeclo haddaysan aysan caawin, keligeed ma dagaalami karto, ma dagaalami karto.
Oo iskalifay laakiin waa SSC wallahi.
Waa la karaash garaynaya. Haa.
No, SSC qaadanaya marka khasab.
Laakiin Habar Jeclaa waa inay caawisaa Habar Jeclo.
SSC Habar Jecel, Habar Jecel waxay luus gareynaysaa.
Waa inay Habar Jeclo caawiso. Habar Jeclona ma awoodo, Habar Jeclona saddex furimood ma awoodo.
No, Qornugud ka bilaabanaysaa iyo maxaa la dhahaa meesha kale?
SSB yarayd xaggaa intay ku maqan tahay. Waan daba maraynaa.
Aad aad. One gaari hadduu soo dhigta la geli halkaa.
Gaari kasta oo ay ku sawiran tahay. Gaari kastoo dawaco ku sawiran tahay. Imisaa la yidhi? 15,000 soo maaha reward?
Ah, inkastoo reerkaa ku mashquulinba.
Iyo gaari Bismillah, burcadbadeedii baa xaggana usoo wareegaysaa.
Taas salaaha may fiir hadda lacala fiir hadda kasoo dhaqaajiyaan, isdhahaan caawiya, xay ka imanayaan Garanugud, Qaranugud markay imaado waa lala wareegayaa. Hadhita haddana waxay isleeyahaan saliinta haddana waa lala wareegayaa.
Mama SSB ma awoodo. SSB intay xagga ku dawacadu intay xagga ku maqan tahay xagga loo dabamaraya ma awoodo. Waa ben, ma awoodaan.
Ma rabaanba.
Dawaco ma awoodo. Ma awoodo inay laba meelood u kala qaybso because macquul maaha. Macquul maaha.
Alle waxaa ku dhow fiiri adiga hadda dagaal qaaday waxay ku
Burcadbadeedii baa xagga usoo wareegaysa.
Hoos burcada badeed.
Dee marka la yidhi gaari kasta oo 15,000 baa lagu siinayaa, gaadhigana adaa iskale iyo qoriga saaran oo Oo 50,000 ah, 50,000 balaa 15,000, 65,000.
Caynaba la imanayaan. Oo dollar.
Burcadbadeedii dhan xaggana usoo wareegayaa.
Ah, bas dee Caynaba waa diyaar.
Halkii gaadhi aad soo qabto 65,000 baad helaysaa. Burcadbadeedii oo dhan xaggana ay usoo wareegayaa. Waa janis.
Aad chance weyn ba ku jira. Xisaabo badan baa isku dhuftay.
Gaadhi kasta oo dawaco ku sawiran tahay 15,000 iyo gaadhigoo aad haysanaysid.
Horta ma haystaan ba ka horas, ma haystaan. Labadii xaajiyeed bas baan arkaa maalin kasta afar xaba arkaya xaajiyada.
Dee waa la diiranayaa, waa jeedahaas, waa qofku naftiisa uu biimayn karaa marka la 65,000.
Waa dhiirigelin.
Yani burcadbeedu waa taqaan markay badda galaan inay dhimanayaan iyo inay noolaanayaan, way labadaba way kusii talagalaan.
They don't care.
Haa, yacni rewardka ay helayaan baa u muuqda, moogta. Rewardkaasuu qofku ku farabaxsanayaa, marka uma jeedo inuu naftiisa waayayo. Marka hadda inagu waxbaba dhib male haddii rag waa ismidaaminaya, haddii mar la dhaho gaadhiga kasoo diirta oo 15,000 iyo gaadhiga oo 50,000 isku darsada, gaadhiga iyo qoriga waa 50,000.
Waa Chance wey, chance.
Haa, qoriga dhishiga iyo gaadhiga waa 50.
May hadda markay sii jeestaan Ceergaabo bilaamatay Isdhahan fiir Ceergaabo, Ceergaabo soo cararaan, waxaa dhacaysa dhac cayna loo daba wareegaya iyo Qorinugud saas ay.
50,000 iyo 5,000 65,000. Ha. Exact. Xagga hadday u gurmadaan.
Xaggan hadday ka gurmato waa cajiib, laakiin waa cajiib.
Habar Yonistana Hawd baa lagaga dhufanayaa.
Hawd xagee la dhahaa?
Daroor iyo Hawd, Daroor iyo Gaashaamo iyo
Etoobiya maaha halkaa?
Etoobiya wey, laakiin dagaal qabiil baa laga hadlaya, lagama hadlayo dagaal technical.
Etoobiya ma la gelaya?
Gorilla ka hadlaya. Ya.
Etoobiya ma la gelaya?
Gorilla.
Ma ku fahamsan, laakiin Etoobiya ma la gelaya?
Ma Haddii uu dagaalka Ceergaabo qarxo, ma haddii dagaalka Ceergaabo qarxo, Habar Jeclana u gurmato Garweyn, dhabarkaa lagaga dhuf Xirsi Cismaan iyo reer Cawl iyo dhabarkaa lagaga dhufanaya.
Ogaadena soo gelaya.
Haa, dagaalku dee ballankii horaaba ahaaba haddii Garxajis uu isu qayshado oo uu ila dagaalka awalba uu ku jiray, ciidankiisuna uu ku jiray, raggiisuna waa ku jiray, cashuurtana way bixinayeene. Dagaalka kumaanan jirin, waa been, ma ogtahay, waxba kama jiraan, laakiin waxay ka hadlayaan maan ololayno reer miyiga maanan soo daadgurayn bay ka hadlayaan.
Laakiin haddii soo galaana?
Reer miyiga hadday daadgurayaan, ballanku wuxuu ahaa in dagaalku uu isu bedelo Kablalax iyo Isaaq ama Dir iyo Kablalax.
Kablalax iyo Isaaq.
Kablalax iyo Dir.
Ugaaskooda tuu hadlay. Hadda ku fahmay.
Haa. Samaroonna dee ma garanayo, Samaroon baa Dir la socota iyo Ciise kala dhintay.
I don't give a- way ku jiraan Samaroon, iyo ku Samaroon ku jiraan.
Anu ma garanayo. Waxba ma wadaagaan, waa been weeye.
Ciidankooda soo dhiibay, way jiraan. No, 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 way ku jiraan ciidamadoodii maalintii dhaweyd, ma xasuutaa saddex 26-kii?
Maya. Dir wax la dhahaa ma jiro, waa Isaaq Dir.
No.
Ma aha Isaaqu Carab bay sheegtaan, Dir ma aha, laakiin haddii xitaa noqdaan dee dirtu Dirtu ma dad caadi aad u haysataa?
Xaggee soo marayaan?
Qof kastoo aan la garanayn Dir buu sheegtaa, ma ogta?
Marka reerkaana la aqoon wuu dhimanayaa.
Dirtu ma aha dad wax dirtu xitaa isku luuqad kuma hadashoba, af Soomaali qayb baan ku hadlin.
Charles Kenyan.
Marka anu ma garan karo nin af Soomaali ku hadlaya, nin af Soomaali ku hadlin, waxa dhex ka dhexayn kara anu ma garan karo.
Daaudow.
Jiitay ku leeyihiin waa Dir.
Sheekadan dirta ah waxay ka waxaa waaye waa saa tiri waaye. Horta Dir dadka la dhaho, they're not Somali origins ethnicity ahaan. Dadka oo Oromada dad ku jiro badan, Hawiyaha, Daaroodka waa isku DNA. Waxa waaye waa E1B1 wax la dhaho DNA wataan. Dirta marka waa T group waaye.
Waan garanaya.
Marka ma aha dad ethnicity Soomaali ah.
Waa T, waa Darfur, Northern Sudan bay ka yimaadeen. Northern Sudan bay ka yimaadeen.
Marka waa Ethnicity Soomaali maaha. Marka magaca Dir waxaa loo huwanayaa, waxaa la rabaa Oromada qaar ka midoo DNA la wadaagta dadkan oo la soo geliyay Soomaali aa la rabaa in la tuso Soomaalida inay maanta ay weak tahay, ma garatay?
Iyo Canfartana qayb baa
Sida lagu qabsan karana waa in Dir la iska dhigo, lagu soo galo dirnimo. Marka dirta meeshaasay ka timid. Isaaq Dir waxba kama gelin because majority of them ethnicitygooda waa T group. Waxaa laga qaaday, maya, waa ayagaa sheegta Carab, laakiin ethnicity ahaan ma aha, 60% ma aha Somali ethnicity.
Waa Carab.
That's why they say Somali ma rabno, Somali ma jeclin. And way og yihiin because DNA gooda ah.
Dee may eeg N
Fiiri, waxaa ku weydiidaa oh sorry.
Waxay ku leeyihiin reero aan
Sug, sug, waxaa ku weydiinaya mataqaantaa meesha hadda magaceed maxaa la dhahaa?
reero aan af Soomaaliba ku hadlin.
Meesha magaceed maxaa la dhahaa? Ma hadda dheesheedii Hawd, Hawd. Okay, fiiri, gaariyaalahan Hawd ka imanayo jidkeena may soo marayaan Buuhood mise meel kale ka soo gelaya?
Hawd. Maya, waxay rabaan inay gaas dhigoolka maartay dadka
Heer miyi.
Dhalinyarada cadhaysan ee gaas dhigoolka ah inay kasoo daadgureeyaan
Hawd.
Gaashaamo, Rabaso, maaragtay kasoo daadgureeyaan.
Xagee soo marayaan marka wadadaas waa ka wada wadadaas xagee ku taalaa?
Burco, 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 Burcay Burcay ku xidhan yihiin.
Burco ma ku furan tahay Hawd?
Ha, Burco iyo Gaashaamo way isu socdaan. Waa
Xuduudaa laakiin la wadaagtaan.
Buuhoodle maxaa dad maalintii ninka la soo maray gaariga sitay?
Oo kaasi inaguna ka dhex shaqeysan jiray, kaasi waa darawal, laakiin iyagu Gaashaamo markay kasoo gurmanayaan waxay soo marayaan Burcay aadayaan.
Burcay
So waa in dhabarka lagaga dhufto, waa in lagaga dhuftaa Gaashaamo ama Rabaso, ama waa in lagaga dhufto. Marka way ma gurman karaan. Garweyntiina meeshaasaad ku dubanaysaa.
Kuwii usoo gurman lahaana halkaasaad ku dubanaysaa iyagana.
Good plan weeyaan, waa very good plan.
Ha, waa gumaad baa ka dhacaya.
Gariiqaan.
Habeen qareeya.
Ma lagu maqla codkaaga hooseeya.
May maqlaysaan?
Inaan wadaagna laakiin maaha maho.
Haa.
Ayagoo iska socdaan in hantidooda la qaato.
Nin gariiqaan soo deg oo bahalka meesha kale kasoo telefoonkan maa ka geli jirtay?
Inta kalaan ka soo galaa.
Inaa codka codka busto ku dhex jirta Busto busto.
Codkaagu god buu ka soo hadlaya.
Ma bustaan ku dhajiyaa?
Busto inaa ka dhex hadlaysa mataqaan qofka markuu naqas ku dhijay.
Buur
Barkinta la saaro naqas lagu dhejinaya.
buur baa kugu gudban.
Caawo degay. Sida qasan kusoo noqotid. Wallah haddii geemka saas noqoto geem fiican waaye. Yaa.
Haa, gumaad baa ku dhacaya marka.
That's why la la baqayaan.
Gumaad.
Oo dhahay haddana la xasuuqa waxba laga dilinba.
Haa.
Waxba kuma dhicin be, maxaa la xasuuqaa?
Gumaadkaas bay.
Saasaa loo kala bixi kara, to be honest with you.
Hami waa la gumaadaya haddii ay darada joojin waayaan. Dee waa crash baa lagu samaynayaa.
Hadda saanahay.
Hadda waa dhaantaa sida.
Hadda waa caadi.
Okay.
Maxaad tidhaahdeen? Dee niyow istaraatiijiyadda lama falanqeeyo Daaudow. Maxaa idinku khaldan? Idinku horta siraha caadi u fashilisaanba.
War waxaasi waxba, war meesha dee carruur ma joogto, dad waaweyn baynu nahay. Waxa iyo intaa qof kastaa garan karaa, wax maaha sir maaha.
Mana ha falanqeynina, ha falanqeynina. Falanqeynina.
Siraa ciidanka qariya.
May, waxaas sir maaha, sir lama dhaho. Halkaas ay degan yihiin, halkaa baa lagaga dhufan karaa, sir ma aha. Inay degan yihiin qof kastaa uu ogyahay.
Maanta dagaal baa dhacay, 68 islaamood, 68 islaamood baa ku dhintay, ma ogtaa?
Xagee?
Wajaale iyo Gabiley dhexdooda.
Yaa is dilay?
Xasiibtii baa islaayey.
Alla, habar awar.
Iyo habal bilisay.
Godobeersi habar awar is dishay?
Haa.
No way. Walaahi haye.
Macquul maaha.
Waxaa ku dhintay 86 islaamood.
Waxaas ma dagaal maba ahayn, goorma dagaalmadeen? Media kuma jire.
Dagaalka seefaha qofbaa ii sheegay, waa la qariyey.
Ma la qariyey? Okay, Samaro ma wax dishay mise habar awar wax dishay?
Toban baa dishay sideed islaamood.
Maxay isku dhufteen?
Baangado miyaa marka?
Lo ma isku dhulceen?
Haa, habar awalna waxay qabatay 2 sac iyo islaam maxaabiista.
Wallahi bilaa waa funny.